Mas-uuliyadda guriga iyo hooyada waxay qabato. Maanta xalqadeena dhan wuxuu ka hadlaa hooyada waxay qabato iyo mas-uuliyadda guriga taalo. Videoga fiirsada bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa saad u ogaataan oo comment ugu soo bixisaan hooyadaas maxay istaahishaa oo shaqadaas qabanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa aniga iyo channelka ku caawinta yatiimanka. Meel walba aad dunida ka joogtaan, naga gadooma salaanta. Salaan kadib, sidaa hore u aragtaan videoga, xalqada maanta waxay ka hadlaysaa mas-uuliyadda guriga iyo hooyadu waxay qabato. Hooyadaas maxay niiga istaahishaa? Sidaad u arkeysiin videoga, maasha Allah, howsha guriga oo dhan oo dhan ma aha, laakiin inta oo badankeeda howsha guriga waa tahay. Dabcan hooyada markay soo kacdo subaxii, waxa ay qabato oo hadda wax badanna ka maqan yahay, wax yarle ay tahay cunto karistii iyo hagaajintii iyo ilmihii iyo waxaas maanta aan ka hadli doonaa, sida videoga ugu arag oo aad ka arki doontaan. Spinachka saan u karinayno, dabcan ma sharaxeyno saan u karinayno spinachka. Video ka horeeyay ayaan aa jiro oo si fiican aan ugu sharaxnay, aan u sheegnay spinachka si loo karinayo uu ku wanaagsan yahay. Waxaan u malaynaa laba nooc inuu yahay spinach oo laba nooc aan u karinayo, inkastoo oo noocyo badan ay jiraan oo loo karsado, laakiin hadda xaaliyan waxaan soo gelinay laba nooc sida loo kariyo oo mara oo sahal ah oo qof walbana karsan karo oo sahal sahal ah. Taas waaye. Saad arkeysiinba, marka howsha guriga la bilaabo, dabcan hal mar ma la dhameyn karo. Guriga dhan howshiisa hal mar ma la dhameyn karo. Marka xoogaa yar wax la qabsado, waa la nasanaa, break-gaa la qaadanaa, haddana inta kale aa lasii qabanaa. Hadda markaan spinachka dhameyno, nadaafad gala ayaa la gelaa. Haddana howsha ilmaha waxaan howsha oo ilmaha waa arkeynaa, isla arkeynaa waxa loo qabanayo maalintaas dhan oo saas howsha loo qabanayo, loo daalayo, mar la nadiifinayo, mar wax la karinayo, mar ilmaha laga shaqeynayo, oo weli ay kusii dheer tahay ilmaha homeworkooda laga caawiyo. Homework marka dhammaado, dugsiga qur-aanka laga caawiyo, qur-aan la baro. Taas hadday dhammaato, yacni ilmaha tarbiyadooda la wanaajiyo, wax loo sheego, wixii qaladka iyo waxa saxa loo sheego. Howsha gurigan ku dhahay ma dhow, ma dhow, howl badan waa. Waxaa mas-uuliyadda oo guriga ma yaro ma, laakiin dadka waxay iska dhahayaan guriga le haween iyo maalin maxaa ka qabatiin ay dhahayaan. Nimanka qaarkooda waa jiiftiin le, musalsal le la fiirsanaa haween iyo maalin, wax lay ku jiraan, social le lagu jiraa. Kaas run ma aha, run ma aha taas. Runta oo guriga mas-uuliyadiis taalo waa tanaa oo hooyada qabtaan, hooyooyinkeena qabtaan maalintii dhan. Markay saas ay u daasho, ay howl u qabato, wax u sameyso, nadaafad u sameyso, cunto karis ay kariso, yacni caruurta ay hagaajiso, oo haddana la dhaho: "Kawaran, maxaa maanta dhan maxaa sameyneysa, maxaa sameyneysa? Telefoon la ku jirtaa ama social la ku jirtaa ama saas?" Maxay dareemeysaa hooyadaas? Hooyadaas oo maanta saas u daashay, markii saas la dhaho, kawaran, maxay dareemeysaa? Meesha ay ka sugaysay inay hadal macaan, war macaan in la dhaho, war wanaagsan la dhaho, hadal wanaagsan la dhihi lahay, maxaa ka sugaysaa marka markii hadalkaas lagu dhaho? Dabcan waa la xanaaqaa, dabcan aad ayaa loo xanaaqaa, laakiin haddana xanaaq wax ma taro, waa la iska dhaafaa laadi. Maxaa la sameynaa? Dabcan.
Muhim videogan waxaan uu soo gelinoyaa hooyooyinka qiimaha hooyooyinka leeyihiin inaa ogaataan, ku khadarisaan wax walba ay tahay, wax walba ay tahay in la qadariyo hooyooyinkeena. Videogeena maanta intaas ayuu ku saabsanaay. In laisqadariyo waa wax weyn waaye. Hadda hooyadaas haddii hal kelmid leh oo dhahdo oo wanaagsan, iyadoo saas u daalan, hal kelmid oo wanaagsan haddii la dhaho, daalka dhan way iloobeysaa, daalka dhan way iloobeysaa. Marka laakiin haddii oo la dhaho maxaa qabanaysa maanta dhan, maxaa sameyneysa la dhaho, way hore usii xanaaqaysaa, daalna way dareemeysaa, xanaaqna way dareemeysaa. Xanaaqana ma fiicno, xanaaqa badan ama dhibaatooyin oo dadka u keenaa. Waa laiska ilaaliyaa. Labada qofba inay midka midkiis kale ka xanaajiyo waa laiska ilaaliyaa. Saa arkeysiinba, zubaale qashinkii ayaa dhulka sii laga dhigo, waa aragteen. Dabcan wiilal leh waaye, gabdha ma aha. Waa sameeyaan, maasha Allah, wiilasha, laakiin marmar waxawaaye maalin kasta mala dhihi karo, marmar waa inaa adi iska qaadaa waaye. Saa haddana arkeysiinba, madax jaritaankii ayaan ku jirnaa. Wiilasha hadda maanta, wiilasha haddana shaqadooda la galaa. Markii guriga la dhameeyo, wiilashayaa laga shaqeynaa. Dabcan wiilasha dhaftirkooda shaqey rabaan, madaxa in laga jaro loona hagaajiyo. Ani ma jecli inaan banaanka geeyo ilmaha markay yaryar yihiin. Markay weynaadaan ha iska aadaan, taas ayagaa mas-uuliyadooda ayagaa iskale. Laakiin markay yaryar yihiin waxaan jeclahay inaan guriga ugu sameeyo, lainoo mashiinka oo meelaha yaalyaalo 120 qof ayaa loo isticmaalaa. Marka xoogaa waa ka ashashaa, ma jecli. Anaa jecel inaan gacanteeda ugu sameeyo intayba yaryar yihiinba. Xataa hadday weynaadaan ay dhahaan ii sameey, still waa u sameynaa le. Inay banaankaas ay aadi lahaayeen oo makiinadaas loo isticmaali lahay. Laino aniga ma jecli inaa makiinooyinkaas, haddaan ani ahaa lahay ma ku isticmaali lahayn, anigaa madaxayga sameysan lahay. Sidaas darteeda anigaa u sameynayo. Laakiin dabcan markay weynaadaan adiga ma kula talana ahaadayaan. Waxaa la rabaa fashion iyo tinta nooc nooc loo jaro, markaas meelahooda iska aadayaan. Markaan kasoo baxno oo wiilasha madaxooda u hagaajino, dabcan haddana xoogaa markii la nasto, dhar dhaqitaankiyaa la aadaa. Howsha guriga ma dhawa, guriga howshiisa inta ma laga koobi karo, hal maalin ma la dhameyn karo. Laakiin wixii maalintaas oo jadwalkeena ah ayaan soo qaadanay. Marka hooyooyinka waxay niiga baahan yihiin hadal wanaagsan, hadal fiican, qadarin muudin, la qadariyo, la qiimeeyo waxay guriga ka hayso, in lagu qiimeeyo, lagu qadariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.